Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel kastoo joogtaan. Eebba ha inagu aadiyo saacadaha barakaysan ee ku jira maalintan barakaysan ee Jimcaha. Kusoo dhawaada warbixin gaar oo diradda ku saarayno kadib wadaxaajoedyadii ka dhacay Ankara ee yeesheen Maraykanka iyo Turkiga. Maxay ahayd waxyaabihii laga dhex arkay? Maraykanku se dowlad nooceeya ayuu la rabaa in laga dhiso Syria ama Suuriya? Falanqayn iyo xaqiiqooyinka kulamadaas laga dhex arkay ayaad ku maqli doontaan warbixintan intaynu ku guda jirno. Balse intaynu guda gelin, waxaan ka codsanayaa inaad kusoo biirtaan kanaalkan Iimaan Jaamac oo ku siinaya maalin walba dhacdooyinkooda ugu dambeeyey, macluumaad, xaqiiqooyin iyo falanqeyn. Saaxiibada markii horeba qeybta ka ahaa ee qiimaha lahana, waxaan ka codsanayaa inaad like iyo share-tana ina ka tegin, tan oo gacan ka geysanaysa koritaanka kanaalkan oo ah kanaal idiin suuragelinaya inaad dhacdooyinka dunida isla waqtigay dhacayaan aad ka heshaan. Mar kalese soo dhawaada. Magaalada Ankara ee xarunta dalka Turkiga waxaa ka qabsoomay kulan u dhexeeyey hogaamiyaasha Turkiga iyo xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Kulanku wuxuu ku bilaabmay in markii hore ay wadahadallo iyo wadaxaajood waqti dheer ay yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan iyo dhigiisa Maraykanka Antony Blinken. Kulanka kadib sidoo kale waxay labada wasiirba la fadhiisteen madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan, kaas oo aqalka madaxtooyada ee dalkaas ku qaabilay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken. Kulamada markay soo dhammaadeen, waxaa dhacay shir jaraa'id oo si wada jira u qabteen Antony Blinken iyo wasiirka martida loo ahaa ee Turkiga Hakan Fidan. Laba ajenda ayuu sheegay inay ka wada hadleen Fidan inta ay socdeen kulamadii Blinken iyo madaxda Turkiga iyo kulanku isaga uu la qaatay ee dheeraa. Wuxuu sheegay in diiradda la saaray xaaladda Syria, mustaqbalka dalkaas iyo dadka reer Syria iyo xaaladda Gaza. Arrinta Syria aan falanqeyn ku eegi doono, waxaan ka hormarinayaa dhinaca marinka Gaza iyo waxyaabahii ka yiraahdeen. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa ku horreeyey shirki jaraa'id, wuxuuna sheegay arrimaha ka hadleen inay waqti dheer siiyeen xaaladda Gaza, halkaas oo xasuuq uu ka soconayo, loona baahan yahay, buu yidhi, dagaalka iyo duulaanka Israel ay ku hayso marinka Gaza in la joojiyo. Maalmihii ugu dambeysay waxaa la arkay ama bilooyinkii ugu dambeeyey in Maraykanku uu door weyn siinayo Turkiga oo la xiriira arrinta Gaza. Markii ugu horreysana bil ka hor waxaa la maqlay madaxweynaha xilka kasii degaya Maraykanka Joe Biden oo sheegaya kana horumarinaya magaca Turkiga dalalkii dhexdhexdayaasha weynaa ee Qatar iyo Masar. Wuxuuna sheegay in dadaalo ay wadaan oo la doonayo in wadaxaajood uu dhaco si loo joojiyo dagaalka marinka Gaza, maxaabiista xirana la sii daayo Turkiga, Qatar iyo Masar. Markaas ayaa waxaa la arkay inuu jiro ballaarinta doorka arrinta Gaza ee Turkiga. Maraykanka iyo Turkigu xiriir weyn ayay leeyihiin. Maraykankuna wuxuu ku leeyahay gudaha Turkiga saldhigyo, ilaa xataa waxaa yaala madaxyada nuclearka. Tanna waxa ay ka dhigaysaa goob istaraatiiji ah oo Maraykanka. Marka loo fiiriyo isbeddelka hadda Maraykanka ka dhacayana, madaxweynaha doorashadii u dambeysay ee Maraykanka ku guuleystay Donald Trump, oo la filayo 20-ka bisha January ee sanadka in soo aadan oo maalmo inooga dhiman yihiin in uu Aqalka Cad la wareego, waxaa la aaminsan yahay in mid ka mid a hogaamiyaasha xiriirka wanaagsan la leeyahay in uu yahay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. Trump iyo Erdogan waxaa la aaminsan yahay inay yihiin hogaamiyaal xiriir wanaagsan ka dhexeeya, taasina waxay xoojin kartaa doorka Bariga Dhexe ee Turkiga. Mar horeba dadaalada iyo qorsheynta Turkiga ee marinka Gaza ayaa waxaa muujiyey wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan. Sidoo kale Erdogan iyo xisbigiisa AK Party ayaa kala kulmay dhaleeceyn xoog leh iyo guuldaro dhinaca siyaasadda ah xaaladda Gaza, kadib markii dadka reer Gaza iyo inta badan dalalka Islaamka oo ay ku dhaleeceeyeen Erdogan in uusan qaadin tallaabooyin ku habboon ama ku filan oo lagu cadaadinayo Israel. Sabab la xiriirta ka hor duulaanka Gaza, Israel waxay xiriir ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed oo ballaaran ay la lahayd Turkiga. Mid ka midana dalalka Islaamka ee xiriirka ugu ballaaran ay la lahayd ayuuna Turkigu ka mid ahaa. Balse xasuuqa aan loo meeldayin iyo waxaan horey loo u dhicin dunida ee Israel ka geysanayso marinka Gaza kuma guuleysan Turkigu inuu wax ka qabto. Taasi waxay keentay in dadka reer Turki ay codkooda ku ciqaabaan Erdogan iyo xisbigiisa AK Party. Doorashadii ugu dambeysay ee dhacday bishii Maaj ee dowladaha hoose ee Turkiga ayaa ahayd doorasho tilmaam u ahayd, islamarkaana runta wejiga loogu saaray Erdogan, kadib markii dadka reer Turkiya ay ka codeeyeen oo guuldaradii ugu xanuunka badnayd xisbiga AK Party Erdogan uu la kulmay 20 sano kadib, muddadaas oo Erdogan iyo xisbigiisa AK Party ay hogaaminayeen siyaasadda Turkiga. Balse bishii March waxay u noqotay bil aan u wanaagsaneyn, kadib markii dadka Turkigu ay Erdogan ku ciqaabeen inuusan qaadin tallaabooyin ku filan oo arrinta Gaza ku saabsan.
Guuldarada xanuun kale markiiba falanqeeyaasha iyo gudaha Turkiga iyo xataa Erdoganba waxay garowsadeen in waxa lagu ciqaabayo ay tahay in Erdogan uusan qaadin tallaabooyin ku filan. Hadda oo muuqanaysa inuu isku dayayo Erdogan iyo Turkigaba ay isku dayayaan inay xoojiyaan dadaaladooda lagu joojinayo dagaalka Gaza, ayaa xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken intuu shalay ku sugnaa gudaha Turkiga waxa uu xakaam sheegay in ay ku dheeraadeen ka hadlidda marinka Gaza, islamarkaana Turkigu uu caddeeyey in loo baahan yahay si dhaqso leh in loo joojiyo dagaalka marinka Gaza. Arrinta Gaza haddii aan ka tagno, qodobka kale ee muhiimka leh ee mudnaantana u leh warbixinteenna ayaa ah waxa ay ka doonayaan Mareykanka iyo Turkigaba Syria iyo mustaqbalka Suuriya sida uu noqon karo. Haddii aan ku horeyno waxa uu ka sheegay arrinta Syria wasiirka arrimaha dibadda Turkiga, wuxuu yidhi: "Waxaan kala hadalnay Blinken xaaladda Syria. Waxaan ka wada hadalnay doorka Turkiga iyo Mareykanka ee mustaqbalka Syria. Waxaan hiigsanaynaa," buu yidhi, "inaan gaarno xasilooni iyo nabadda Syria oo aan ka ciribtirno ururada argixisada gobolka." Intaa kadib waxaa hadalka qaatay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Antony Blinken, wuxuuna yidhi: "Waxaa jira heshiis ballaaran oo ku saabsan waxa aan jecel lahay in aan ku aragno Syria. Waxaan u baahanahay inaad qodobkaas xasuusataan markaan guda galno falanqeynteenna. Waxaan kala hadalnay," buu yidhi Blinken isoo hadalkiisa sii wata, "dhigayaga Turkiga baahida loo qabo in la sii wado dadaalada lagu doonayo in lagu cadaadiyo meeshana looga saaro kooxda Daacish. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay waxaan aragnay," buu yidhi, "calaamado dhiirigelinaya oo muujinaya in xabajoojin laga gaari karo marinka Gaza." Markaas ayay ahayd markuu soo hadalqaaday xaaladda Gaza. Wuxuuna sheegay hadda inay jirto rajada ama filashada ay ka qabaan waqti kastoo hore in ka badan in heshiis xabajoojin uu ka dhaco marinka Gaza, lana soo sii daayo maxaabiista gacanta ay ku hayso Xamaas. Blinken isagoo sii hadlaya kuna dheeraaday arrinta Syria wuxuu yidhi: "Waxaan diiradda saarnay qadiyadda Syria iyo fursadaha nooga bannaan iyo shacabka Syria si ay uga gudbaan gumaadka loona gaaro dhismaha dalka Syria. Waxaan u baahannahay," buu yidhi, "dowladda Syria oo horumaraysa xasiloonida, burburisa hubka kiimikada oo aan khatar ku ahayn dalalka dariska la ah Suuriya. Waxaan ka wada hadalnay," buu yidhi, "muhiimadda ay leedahay in la sii wado dadaalada xooggan ee lagu ciribtiraya Daacish." Waxaan doonayaa marka oo saldhig u ah falanqeynteenna hadalka kasoo baxay Blinken ee la xiriiray inay doonayaan dowlad xasiloon oo Syria ah oo horumarsan. Intaa wuxuu ku daray: "Waxaan doonaynaa," buu yidhi, "in dowladdaasi ay burburiso hubka kiimikada." Sidoo kalena wuxuu si cad ugu dhawaaqay in ay ka doonayaan dowladda ama nooca dowladda laga rabo Syria, marka Mareykanka aragtidiisa aan eegno, inay tahay dowlad aan khatar ku ahayn dalalka dariska la ah Syria. Marka la leeyahay dowlad aan khatar ku ahayn dalalka dariska, ma ahana in cid kale laga hadlayo, keliya uun waxa laga hadlaya waa Israel. Maraykankuna wuxuu si cad u muujiyey inay doonayaan in la dhiso dowlad Syria oo aanan marnaba wax walaac amni aysan ka qabin Israel. Xataa arrinta la xiriirta burburinta hubka kiimikada waa waxa ay doonaysa Israel. Haddana waxaan helnay sawirka dowladda ay doonayaan in Maraykanka laga dhiso gudaha Syria. Dowladdaasi dhab ahaantii wuxuu Maraykanku doonayaa inay noqoto dowlad aan halis ku ahayn. Waa waxyaabihii aan ka maqalnay Maraykanka markii la riday hogaamiyaashii dalalka Ciraaq iyo Libiya, markaas oo sidan oo kale Maraykanku u sheegayay inay doonayaan in la dhiso dowlado iyo nidaamyo aan halis ku ahayn dalalka dariska. Laakiin taasi kuma guulsan, lagumana guulsan in dowlad dhammaystiran ilaa iyo hadda loo helo dalalkaas. Ciraaq ayaa ilaa hadda dal xasiloon, balse Ciraaq waxay weli gacanta ugu jirtaa Maraykanka. Sidoo kale waxaa saameyn weyn ku leh Iiraan, laakiin Ciraaq ma ahan dowlad halis ku ah Israel. Ujeedada iyo waxa laga raadinayo oo lagu sheegayo dal aan khatar ku ahayn dalalka dariskana waa in wadamada gobolka ee ku xiran Israel ay noqdaan kuwo aysan marnaba Israel u cabsanayn xaaladooda. Waxaana aragnay isbedeladii ka dhacay dalalka ku xareereysan Israel. Dhammaantoodna hadda waxaa hogaaminaya hogaamiyaal taabacsan siyaasadda Israel, kuwaasoon marnaba khatar ku ahayn Israel. Taasi Israel waxay u suuro gelisay in ay marinka Qasa ka geysato xasuuq ee albaabada u xiratay, dunida oo dhanna indhaha ay ka qarsadeen. Sababta ay tan u dhacaysana waa inaysan Israel marna wax walaaca ka qabin xuduudaheeda, taasoo ula jeedo, ka waran haddii marinka Qasa iyo dhaqdhaqaaqyada ka jira ay heli lahaayeen marin u furan oo Masar ah? Run ahaantii markaasi kuma dhacdeen Israel inay gudaha u gasho marinka Gaza. Taasna waa sababta hadda aan u arkayno Maraykanku inuu mar kale bixinayo dadaal sawir dowlad aan halis ku ahayn Israel. Dadka reer Syria dhab ahaantii waa run in xukunkii keligii taliska ahaa ee dhigyacabka ahaa ee laga horleexiyey ee Bashaar al Asad iyo qoyska reer Asadba Inay halis weyn kala kulmeen dadka Syria. Si lamid a marna Israel wax cabsiya kama aysan qabin dhinaca Syria in uga imaanayso halis. Xaduudda Syria iyo Israel dhulka Syria ka haysatana markasta waxay ahayd meesha ugu nabdoon. Taasoo jirta, kuma aysan kalsoonaan Israel. Bashaar al Asad waa la riday. Sababta dhicitaankiisa faa'iidada ugu lena Maraykanka iyo Israel waa in meesha laga saaray dhaqdhaqaaq kasta iyo marin kasta oo ay Iiraan dib ugu habeyn kartay ururka Xisbullah ee Lubnaan, oo Israel ay u aragto hadda khatarta ugu weyn ee kala kulmayso dalalka gobolka. Haddii la dhiso dowladda uu Maraykanku inoo sawiray ee ah dowlad aan tabar lahayn, awood lahayn, sidoo kalena aan khatar ku ahayn Israel, markaasi waxaa natiijadu ay noqotay isbedelkii dhacay waxa ay doonaysay Israel. Turkigu waa midka loo arkayay inuu naqshadeeyay wax walba oo hadda aan ku aragnay Syria, iyadoo shalana la arkayay in wafdi sare uu Turkigu u diray gudaha Syria. Maalmaha iyo toddobaadyada ina soo aadan ayaa ina siin doonaa wax kasta oo xaqiiqa oo la xiriira nooca dowladda Syria ay noqonayso. Ilaa hadda dowladda kumid gaarka la dhisay oo la sheegay in ay xukunka hayn doonto ama waqtigan kala guurka ka saari doonto Syria waa dowlad sii shaqayn doonta ilaa iyo bisha March. Muddadaasna waxay sheegeen inay laali doonaan dastuurka, sidoo kalena baarlamaanka la kala diri doono. Waraysigii u horreeyey uu bixiyey hogaamiyaha ama taliyaha guud ee ciidanka hadda qabsaday Syria, Abu Maxamed al Jawlani, wuxuu ku sheegay mar uu waraysi siinayay CNN inuu doonayo in uu dalkan uu noqdo dal xasiloon oo nabada oo horumarsan, dadka reer Syriana awood u yeeshaan inay iyagu baarlamaanka soo dooran doonaan. Markaa ma uusan sheegin waxa ay noqon doonto jagadiisu, balse sida hadda laga arkayo, Abu Jawlani wuxuu raadinayaa inuu noqdo hogaamiyaha sare ee Syria, kaas oo xukunka si aan xad lahayn u hayn kara. Doorashooyinka dadka ay soo dooranayaanna wuxuu noqonayaa baarlamaanka. Balse waxay ahaataba, waxaan eegi doonaa maalmaha iyo toddobaadyada iyo bilooyinka ina soo aadan si aan u aragno nooca dowladda Syria ee Maraykanka iyo Turkiga waa hadda ay sheegayaan inay heshiis weyn ka gaareen. Hadduu eebidmo, isla markii aan arkayno tilmaamo ina siinaya waxyaabaha soo kordhay ee Bariga Dhexe iyo Syriaba, halkan ayaa kuu suuragelinaya. Isla saacadiina waxaad heli doontaa macluumaadka, xaqiiqooyinka iyo falanqeyn. Intaynu mar kale, hadduu eebeydmo, saacadaha ina soo aadan ku kulmayno wararka iyo warbixinada iyo dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka, waxaynu kaga tegayaa sidaas iyo ammaano Allah, caafimaad qab iyo nabad qab.